Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Yaa ninkaas Sai in the guri iyo waxay la socdaan Muniir in the building.
Haadka samada duuliya hibashada kalgacalkaan kaa heebinayo hurda habeenkii mana harsada dharaartii. Alla maxaa geeraarkaas naaga badan oo Soomaaliyeed looga ilmo dhalay. Mac salaama.
Waxa idinka qaban kara mala. Maanta maxaa inta kasoo doonay? Waaba yaabanaya.
Madaxaa ku quruxsaheyne.
Inta loo socda ilaaha nale geeraar.
Nin oo muhiim ahaa naga tagay, laakiin hadda ma liidin sheegayo.
U sheega.
Qof muhiim ah hadda ma Arkaysiin qofka baxaayo, qofka baxaayo, qofaa baxaayo aa sagootinayna maanta, qofaa jecelnahay.
Waa idin sheega, geeraar. Gabar miya, wiil miya, maxaa waay? Sheeg.
War waxa war adiga maano waay, maano waay. Haddaa sheegtay idinkaa arkaysiin qofka baxaya. Marka hadda timaha soo habeysanaynaa, kaamirada memorygeeda naga halaabay, wuu iska buubuuxsamaa. Marka projectyaal fiicanaa noogu jiro, ma daleeli karno memory kale, kaamiradna waa raadinaynaa, laakiin idinka shaqada ma idinku badinayna. Qofka baxaya in aragtiin alfiirsa qabtiin.
Waa idin sheegaynaa.
Marka Qofkaas waa arkaysiin. Isla socod wanaagsan, guys. Faadil inda xawaaji the building the guri maxay leedahay? Waa la xisho hadaaye. Saayig ma isku egnahay? Saayig wiilkan oo quruxloogay waaye anima gaaray.
Sagaashankii meel isla egiina ma lehe. Waxay kala yihiin boydhawe.
Faadil gureeya islanahay, isagana walaalkaa waay dhe. Walaalkee waay ninkaan. Ani baalbaalo maa cunaa, soo baalbaalo cunaa, gaduuduu noqda saaxiibkee.
Makaa guduudnay adaa iga cadniyo kiilowadeena cad commenti kusoo sheeg.
TikToka ah wax ku dhex mamarseen ma umalaysaa meeshaa runta sheegay.
Meeshaan waagaa runta waaye.
TikToka filter, filter. Thanks, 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 thanks. Anaga saacan nafar deemiya micnaha. Meeshan waxaa lagu dhiibaa warqadaas yar hadda gabadhaas ay soo taagaysa wixii xijaabka ah ku wada macal taleefka. Hadda anaga wax idinku duuboon xataa waa siiyeenaa micnaha.
Qasab waa.
Sixir ala marooya.
Laakiin niyo waxa waa mataqaanaa sadaqay ka wadaan.
Waxaas been waay.
Sadaqada way fiicantaa mugtahay.
Ma ka wadaan? Tan waa tii liis baarahay waay warqadaas haddaa isku taabat balaayaa kaa raacaysa.
Sadaqadeeda Sadaqadeeda waa siinaynaa.
Haa, taas waxaa waaye hadhow taleefka wax idinku duwan haddaa dadka siina ka warama. Marka ayaa warka idinku badinin. Waa mahadsantaha adina midaana mid kale wadataa soo ma jeedid ku jiri markaani mataabaay micnaha.
Saaxiibka UK in the guri, laakiin maxaa leedahay?
Maanta waa buxoyaa asxaabta qaaliga, wallaahi aad iyo aad aan ugu xumahay. Mac salaama.
Saaxiibka UK waa iga tagaya wallahi bilaa.
Saaxiibkii waan damqanaya markuu leeyahay waan baxaya wallahi. Dadku markay saaxiib yihiin ay soo wada ceeshaan, laakiin waqtiguu saamixi waayo.
Inay isla sii wada joogaan.
Waxaa waa adduunka absaan waa la kala tagaa.
Qadarta rabbiyaa iska qancaynaa maadaama oo adduunyada xitaa laga kala tegaayo. Marka haddii aan baxana maanta waxaa waa qalbiyadiina ku jira.
May way is joognaa le meesha TikTok hadda tagaynaa le.
Asxaabta Faadil waxaan leenahay geeraara here man.
Halkaas ka yaaca.
Saaxiibka UK waxaa waa UK.
Saaxiibkeena soo duceey.
Ana kula joog le kasoo qaada xagga saas soo ma?
Sax waay.
Laakiin meesha aadaysa ma u sheegtay?
Markaa taga le amaa sheegay.
Marka meesha oo taga sheegay.
Haa, saasaa qurux.
Qumbacde.
UK in the
Maraqa inta guri ayaa maxaa leedahay?
Ninkaana maanta ninkaa idin sheegayna waa kana.
Iga wada dheeraaday aniga.
Xunnahay saaxiibkeen liicaat oo yariisa uu naga tegayaan.
Ninkaa maanta waa safar salaam saaxiibkeena qaali, marna walaalkeena waa u xiisi doonaa.
Waa lidin dilaa, maxaa dhahday?
Saaxiibkeena Faadil YouTube-kiisana maanta waxaan ku sagootinaynaa walaalkeena UK. UK waa nin naga tagaayo garabkeena midig
Waa joog le kasoo qaada
waa tagtay safar salaam waa mahadsan.
Qalbigaa nagala jooga waa raacayna elboorkaa la tagaynaya ani gaariga familkiisa laakiin.
Ma maxaa waa nolol jooga UK asoo nolol joog le kasoo qaada.
Waa kana UK yarana, waa kana walaalkiisa. Isaaqu igu salaama ninka Isaaq.
Ka yarayna waa kana maxaa leedahay?
Isaaq nuu salaamaya, Isaaq nuu salaamaya.
Adi ma aragtay.
Marka waxaa waaye waa kay ayaga nolol socda. Marka insha Allah hadda bixinaa.
Dhammaan asxaabteena qaaliga hadda anigana waa kanaa darawal miyi, balse waxaa waaye kaamiradan darawalka ah bal waraada manaa ku dan leedahay. Walaalkan UK ayaa sagootinayna maanta oo safar ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax walba uu jecel yahay oo niyadiisa ku haayo inuu Ilaahay u fududeeyo. Safarkana waa iska dhib badan yahay, inuu Ilaahay u fududeeyo usoo duceeyo insha Allah. Hanad halkaasuu fadhiyaa, Muniir waa ujeediin, Faadil, Saiga, dhammaan asxaabtii oo dhan way wada joogaan. Marka walaalkan waxaan
UK madax qumbe waa kuu xiisi doonaa.
Wallahi nin loo xiisaa waay.
UK shaat buluug waa ku xiisi doonaa insha Allah saaxib.
Hore iska fiiri.
Darawalka waa kan tigidka aakhiro noo jar.
Gas gas Munir Munir.
Ninkaan berberatooy waay, nin berberatooy aana soo saarteen horey safiir.
Calaa forj wallahi bood geli dalaq. Raalo raalo. Marka insha Allah hadda airportka u soconaa, waqti dheer aan haysanaa, adiga almost 2 hour, 3 hour camal aan haysanaa. Halkaas waan ku duwanaynaa macsalaamada iyo bye bye-daba. Xalay iyo habeenkii ka horreeyay dhan waxaa loo sameynaya macsalaamo. Dadka qaarna micnaha ay wada ogyihiin, dadka qaarna aan wada ogeen. Yeah, si qaasa loogu sameynayo. Insha Allah marka airportka markaa tagno ayaa arki doontiin.
Si fiican wada hadlaynaa. Maca salaama.
Aad idin salaameynaa.
Urarta xardhan ee sida xidigaha ifaysa yartaan xurme ee alla igu korsanay igu xurmee igu xurmee kartidaydo alaani caashaqina.
Gaari la soo saarnaa 6 hours. Haween dhan waa ay qaban lahaa. Baa wallahi bil aad u xamaa in UK.
Aad iyo aad ugu xumaa fiidiyowga xitaa ma gaadhi karin.
Wallahi billahi tala saaxiibkay UK anaga
Insha Allah dib aan u kulmi doonaa haddii Ilaahay.
Shalana abuu soo dhaweynaya, maantana asaa la sii sagootinaya.
Maantana asaa la Qaban kara male. Ahey, waa kay shalay la soo dhaweynaya, waa ka waa ka.
Shalay soo dhaweynaa, maantana asaan sii soo dhaweynaa.
Gaala horta UK. Waa kana labadina shalay soo dhaweynaya.
Shalay asigaa soo dhaweynayna anii Liibaan, maanta anaa buxoy. Insha Allah waxaa waaye dib aan u kulmi doonaa.
Mac salaam. Saaxiibkii waxaa la hortay UK, saaxiib shalay waa adaa meeshaan keenay. Igu soo dhaweeyey, maantana waan ku faraxsan inaan ku soo watiyo.
Saas waa, saas waa.
Ilaahay ku nabadgeysa.
Maca salaama.
Adduunka waa waxaa waaye waa la iskeena, waa la iskeena. Salaam, wax laga qaban kara male.
Waxaa leeyahay waxaa waaye maanta waxaan la joogaa walaalkii Faad.
Ya. Digaan ayaa
Saaxiibka UK aan soo dhaweeyo. Shalay hanada aan soo dhaweynay, maanta UK aan sii dhaweynaynaa.
5 day aniga bacdina.
5 day ka bacdina.
5 day kabacdina on the way this guy. Ma salaam.
After 10 days Munir waay.
Kamaal buu socday. Kaaraan, kaaraan waa close laga saaray, close.
Dhammaanteen dhalinyarada saa u naha waxa u taaganaa maanta walaalkeen UK oo safar ah. Waxaan ka bilaabeynaa my brother Sayga Cadde. Saygaye, UK maxaa leedahay, laba hadal?
Horta macnaha saaxiibka UK waxaan leeyahay safar salaama, waana jeclahay, laakiin maaragtay inuu iga tago macnaha ma jecleeni, laakiin maalmo kadib anaa ba arkaaye. Saaxiib, safar salaama, hala soo dhaweey asxaabta Ankara, soo dhaweeyey saaxiibkay insha Allah.
Okay, sidoo kale halkan waxaa taagan my brother Fadil.
Ma hadli kar idaani gaaraan hataa ma dhihi karo maanta walaa UK in the building ay tago walaa xumaa walaa saaxiibkay UK inuu
Maxaa leedahay, waxaad u rajaynaysaa mustaqbalka? Ma laga yaabaa dib dambe inaad ku kulantiin?
Insha Allah saakina UK, don't worry saaxiib. Hadduu xagga aado anoo joogo lamid tahay, ma fahanti? Hadda waxaa waaye marka saaxiibkay UK, Ilaahay safarkaan safar khayr qaba Ilaahay ku geeyo, ma fahanti? Waxaa u rajeynaa khayr u rajeynaa, ma fahanti?
War cad waay hal.
Aad iyo aad, wallahi billahi tallahi, I'm sorry brother. UK waxaa jeclaan lahayn inuu nala sii joogo waqti badan, laakiin waqtiga waxaa waaye muusana saacidin, waa ka xubnahay. Kolley aniga walaalkeena wuu baxyey, maantuna baxayaa. Waxaan leeyahay safar salaama, Ilaahay caafimaad iyo nabad ha kugu geeyo Turkiga. Kolley annagu wuuba naga tegaye, dadka Turkiga jooga haddeertaan agtooda ka dhaweeya. Waxaan leeyahay si sharaf leh oo qalbi furan walaalkeena kusoo dhaweeya. Hadda waa walaalkiid Soomaali UK waa qof kale maaha.
Wallahi nin Shakhsi wanaagsan.
Halka uu joogo maxay tahay? Meesha ugu dambeysay.
Aha, wuxuu joogaa geedka ugu dambeeyey, haddana wuxuu soo qaadanaya boarding baska, wuu imaanaya asagana insha Allah.
Insha Allah waad arki doontiin. Halkan waxaa taagan my brother Munir.
Ay, ani ma faraxsani, maxaa waxaa iga gooy horta UK uu gooy. Akhyaarta Turkiga joogta soo dhaweeya. Ilaahay ha nabadgeeyo. Marka videogan fiirsaysi isjaa hawadu kusii jiraa, micnaha Ilaahay ha nabadgeeya dhaheena. Ugu dambeyn warkeygana waxaan kusoo gabagabeynaa maca salaama.
Walaalkay aan jeclahay.
Brother UK waxaan leeyahay horta waxaa waa ku faraxsana shalay in ani soo dhaweys, maantana aan kusii soo dhootiyo, farxadii ii tahay. Waxaan ku leeyahay Ilaah kula nabadgeliyo, safar dheer aan ku sugaayo.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta ku sagootiyo weliba asxaab aad u tiro badan oo brother camera naga duubaayo, boqorka Liibaan Aadan Liicaat. Waa mahadsantahay saaxiib adigana.
War cad waay. Marka waxaa rabaa halkan waxaa taqaan Cabdiqani, Cabdiqani haye.
Saaxiibkayga UK, wallaahi oo ku xiisoonaa saaxiib. Ilaahay safar salaamo nabad ha kuu geeyo saaxiib. Waas arki doonaa intaan noolnahay maaragta, ma fahanti? Waxaan ku leeyahay keep going, brother.
Wallaahi horta waa ka xumaa safarka UK, laakiin nature waa walaalkeena waaye. He's a good guy wallahi, take care of him. That guy wallahi waa qof loo xiiso wallahi, soo dhaweeye laakiin kali.
Asxaabta qaaliga, aad baad mahadsan tihiin. Xoogaa yar waan yara murmurugsannahay maadaama waxaa naga tegay qof aad qaali noogu ah, walaal qalbi wanaagsan, shakhsi aan aad u wada jecel nahay, qalbiyadeenna si fudud ku degay. Ani ahaan aad uga xumaa bixitaankiisa, balse waxaan ogaaday in la wada joogaynin oo qof walba mustaqbalkiisa uu raadsanayo. UK waxaan leeyahay safar wanaagsan. Insha Allah Ilaahayna nabad ha kugu geeyo. Waan hadli la'ah walaa ma aqaan, kulli waxbaan dareemayaa. Fiidiyogan hadda aan duubayna, anigana aan duubayay, dhallinyaradan aan ka wada duubayna, UK ma oga oo uu hadda uu maqan yahay, wax yar uu soo qabsanayaa, shaqa u socoto. Hal mar aan wada gacan qaadi doonaa, macsalaameyn doonaa. Waxaan rabaa markuu uu tago Turkiga, markuu uu tago oo gurigiisa tago, homekii uu tago, oo si tartiiba u daawanayo fiidiyoga, inuu arko arrinkan kadiiska a wada sameynayno insha Allah. Saaxiib qaali, waxaan ku leeyahay geerida ha ku
Maasha Allah, horta waxaa waaye, maasha Allah, maanta waa aad iyo aad aan uga xumahay. Horta safar kii igu xumaanta badnaa kan waaye nolosheeda intaa soo maray. Dadka maasha Allah quruxda badan, wanaagga badan, waxaa ku dhahay sharafta badan aan isbaranay, haddana waxaa waaye waa ka tegooya. Aad iyo aad aan uga xumahay inaa iniga tago, laakiin insha Allah qalbiyadiina ku jira. Maadaama aan baxay ma ahan inaa duniduna ka tegin, waa niila jooga insha Allah. Dibna waa laysu arki doonaa hadday qoran tahay. Qof waaba dhintaaba laga sabraa, soo maa qadar. Marka qadarta Rabbiyaa ku qancaa.
Alxamdulilah.
Yeah, nigga.
UK in the house, waxaan leenahay safar khayr qabo saaxiib macaane, nolosha kuma ciisho, geeridana ha ku iloobo.
Legend, legend is gone wallahi.
Safar salaam, safar salaam.
Haddii la nool yahay adduunka la saaran yahay, mar un waan isla kulmaya.
Insha Allah khayr u rajeynaa insha Allah.